Subax wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka. Qodobadaanu saaka idinku hayana waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin u diray shacabka reer Somaliland. Dhalinyaro reer Somaliland oo tiktokaris oo sheegay inay xukuumaddu macsuuntay, kadibna loo kala saaray qaab qabiilaysan iyo qaab xisbiyeysan, oo qaarna la soo daayey, qaarna albaabka laga furi waayey. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo ka hadlay arrimaha ictiraafka iyo waxa uu ka yidhi. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Ilka Case iyo suxufi Khaalid Foodhaadhiyo oo iyaguna ka hadlay isla arrimaha ictiraafka iyo waxa ay ka idhaahdeen. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararka aanu saaka idiin hayno. Haatanna kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Halkana nagala socotana waa Kennedy Media. Anigoo Kennedy aba barnaamijka idinla socodsiinaya. Fadlan muuqaalka share gareeya kuna soo biira bartayda YouTube haddii hore noola joogteen. Aad baa umahadsantiin. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Dee farxaddana farxado badan baa soo socdee, farxadda haynaga dhamaynina.
Shacbiga waxaan farayaa, waxa ugu weyn laynaga doonaya waxa weeye sidaa iminka aynu isugu duubannahay inay u foojignaadaan.
Farxaddeenna iyo dabaaldegeennu waa inuu ahaado mid ixtiraamaya oo ilaalinaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban.
Waxaan caawa jecelay halkan inaan hambalyo uga diro sanadka cusub ee miilaadigaa ee caawa inoo bilaabmaya shacbiga reer Somaliland dhammaantii, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan shacbiga. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada kala duwan ee amniga, iyagiyo caruurtooda iyo xaasaskoodaba oo ku jira heegan 100% ayaan aada iyo aad si gaara ugu hambalyeynayaa. Salaanta kabacdi, waxaanu ku jiray ayaamahan ayaamo farxad leh wana 34 sannadood halgankii aynu ku soo jirnay ka midha dhalinay, ictiraafkii ugu horeeyena aynu hellay, waynu maanta ka mid nahay duwalka caalamka ee la hadalhayo oo ah qaran dhisan oo la aqoonsaday. Ictiraafkaa Somaliland shacbigooda si wanaagsan oo qiimo leh ayuu soo dhoweeyey. Xukuumaddu gobollada oo dhan waxay u dirtay wasiirada oo kala qayb galay shacbi weynaha farxaddii iyo dabaaldeggii. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si wacan bay ku soo wada dhammaadeen. Madaxweynaha qaranku 2 cisho oo shaqada laga nasto ayuu shacbiga ugu deeqay farxadda aawadeed, waanay soo dhammaatay. Waxaan jeclay shacbiga reer Somaliland inaanu sheego gobonimada maanta aynu helnay iyo ictiraafkaasi waa ogtiino cadow badan buu yeeshay. Waxaan shacbiga uga mahadnaqayaa cadowgaa inaynu u midownay oo gacmaha isqabsannay oo u arkay inaynu nahay dad soo jeeda oo ilaashanaya waddankooda. Maanta waxaa laynaga doonayaa in qof waliba uu noqdo bliis wax ilaaliya, oo waxa ugu qiimaha badan li waxa weeye inaynu nabadgelyadeenna sugno. Maadaama imika dhowr cisho dabaaldegaynay, horta dabaaldegii xukuumad ahaan waanu soo gebagabaynay oo maanta ugu dambeysay. Wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa wax xukuumaddu ay markaa fasaxdo. Waxaanu taa uga jeednaa inaan cadowgu inoogu soo gaban aanu moodin inaynu dabaaldegun ku mashquulnay. Markaa shacbiga reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaasha gobollada, meerada gobollada, sidii wanaagsanayd ay uga qayb qaateen, ay shacbiga maamulaan u muujiyeen shucuurta. Haddaba maanta shacbiga waxaan farayaa, waxa ugu weyne laynaga doonaya waxa weeye sidaa iminka aynu isugu duubannahay inay u foojignaadaan oo ciidamada nabadgelyada oo heegan ku jira ay la shaqeeyaan, deganaansho ay muujiyaan. Dabaaldegiina sidaa aan sheegay inaanu noqon wax laynoo soo dhex raaco wakhtigiisi. Iminka muddo badan baynu ku jiray, aynu soo gebagabayno. Farxad fara badan baa inoo dambaysa, wadamo badan baa sidii madaxweynuhu sheegay aynu rajaynaynaa. Marka mar walba dabaaldegeenna xukuumadda ayaynu u maraynaa oo la soconaysaan, wasaaradda arrimaha gudaha ayay idinla socodsiinaysaa. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii farxaddaa sanadkaa cusub ee aynula coranayno inagoo ictiraafkii helay aad iyo aad baan u salaamayaa, u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo iyana u midowday codkeennii meel dheer gaarsiisay. Waxaan leenahay idina waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa caawa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa farxad weyn u ah in sanadka cusub ee 2026 uu caawa ku bilanayo oo uu ku bilaabmayo iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran caalamka ka mid ah oo ictiraaf haysta. Farxad weyn bay noo tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ugu mahadinaynaa. Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa midnimada ay muujiyeen. Si gaar ahaaneed waxaan mahad gaar ah iyo bogaadin gaar ah halkan aan uga diraya culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo door weyn oo lama ilaawaan ah ka qaatay arrintan ictiraafka maanta aynu helay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin culimadii dalkaygow. Kelmaddayda labaad, walaalayaal, dad islaama baynu nahay oo diin iyo dhaqan wanaagsan iska leh. Aad baa loo dabaaldegay, waa la damaashaaday. Waxaad moodaa meelaha qaarkood in farxaddu ay inala yara taraartay oo inala yara tallowday. Marka ma aha in farxaddu ay inala tallowdo oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna wax dhaawacaya ama waxyeelaya inaynu ku tallaabsanno. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada sharafta leh, inamada, hablaha, waayeelka, waxaan u soo jeedinayaa dad islaama baynu nahay inaynu diinteenna ilaalinno, ixtiraamno, qiimayno, wax kasta oo meelka dhac ku ah ama aan sharcigu inoo bannaynayn in aynu ka gaabsanno. Farxaddeenna iyo dabaaldegeennu waa inuu ahaado mid ixtiraamaya oo ilaalinaya diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Ugu dambayntii, walaalayaal, sidaa la sheegay, Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta aynu helay cadow badan buu leeyahay. Dadka ka xun horumarka Somaliland ay gaadhay ee waxyaabo kale isku soo toosinaya, waxaanu leenahay Somaliland waa sidaa ay caalamka u gashay oo aan soo noqosho lahayn. Marka min fadlakum, danihiinna qabsada oo danihiinna kale ku foofa. Haddii aanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, sida aanu ugu taagannahay ama aanu ugu faraxsannahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraaf heshay oo insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo farxad leh ay inoo soo socdaan, sida uu xil inoo nooga saaran yahay ayaa ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda wanaagsan iyo akhlaaqdeeda inaanu ilaalinno oo wax kasta oo meelka dhac ku ah aanu ka ilaalinno uu xil nooga saaran yahay. Marka dadka yaga waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaanu ku waaninaynaa, waxaanu ku boorinaynaa inay waxa weeye iyaga oo dalkooda jecel, iyaga oo farxadda xaq u leh ictiraafka, inay haddana diinta iyo dhaqanka inay ilaaliyaan. Dee farxaddana farxado badan baa soo socdee, farxadda haynaga dhamaynina, dee aynu la sugnay inta dambe insha Allahu tacaala.
Annagoo qarankayga u dadaalano, waxa weeye duulinayna oo cadowgiisa ka difaacayna, inaa bahdil noogu dartaan, wallaahi bilaahi tallaahi oo waxaan niraga qaadan karin. Waar adduun baanaan idinkaga rabin, dhaqaalaanaan idinkaga doonayn, sawirkan la galaysaan baanu raalli ka nahay. Waar wax la qaadan kara maaha. Waxaan idiin sheegaynaa wasiirka madaxtooyada Khadar iyo taliyaha ciidanka sirdoonka Khadar. Awalba khayr badan kumaanaan ogeyn, laakiin taliyaha sirdoonku inuu intan dhaamaan moodanay. Idinkaa xukuumadda ka socday, wixii caawa halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeedana idinkaa qaadanaya. Dhallinyaradana awalba qarankanna iyagu leeyihin bay isu yaqaaneen.
Wasiir Khadar ayaa yimi, damal baana loogu yeedhay. Dhalinyartii Kulmiye wax u duubi jirtay horta iyaga lamaba soo deynba totalis, iyadoo la casuumay ayaan la soo deynin. Xaflad baa jirta la yidhi dhalinyarta social mediaha Somaliland ayaa loo qabanayaa. Dee iminka xisbulxaakimkan waddanka haya waxa weeye mucaarad maaha, sidii mucaaradkan inuu dhaqmo maaha. Waxa weeyaan wasiir Khadar ayaa yimi iyo guddoomiyaha labaad ee xisbiga Waddani, Cabdirashiid.
Damal baana loogu yeedhay dhalinyartii Kulmiye wax u duubi jirtay. Horta iyaga lamaba soo daynba totalis, iyadoo la casuumay ayaan la soo daynin. Damiirkayga wuxuu siin waayay inaan sii dhex fadhiyaan halka. Midda kale, meeshan waxaa la iskugu yeedhayo keliya in dhinac u leexsan. Waxa weeyaan dhalinyar kalaa joogta, iyagu dadkaasi waxba may ogeen ee waa lagu dul shaxaya, waxbaa lagu dul qaadanaya. Laakiin aniga damiirkayga taa uu siin waaye. Waxaa jiray dad aan asxaab nahay oo iyaguna dee TikToker dee Somaliland usoo halgamayey waddanka, cidi doonana ahaadaan, oo ka maqnayd oo aan loo sheegin. Kuwaasaan la damqaday. Kuwaa la celiyey caawa ayaan anugu la damqaday. Damiirkayga wuxuu siin waaya casho yar inaan walaaladay ku kala dhimanno. Wasiirka madaxtooyadana waxaan u sheegayaa, kulankan sax maaha. Wasiiro ayaa imanaya la yidhi, adoo keliyaa yimid. Marka mashruucani mashruuc dee sawir lagu gelayay buu ahaa, man fahmaynin.
Dhallinyaradu waa awood aan la dafiri karin. Ilaahay mahaddii inaynu ku guulaysanay in dalkii ugu horreeyey Israa'iil uu aqoonsaday Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Xafladdan quruxda badan ciddii inoo soo agaasimtay, waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhallinyarada tiktokariska ah ee Somaliland ee halkan caawa isugu yimi, kana kala yimi gobollada dalkeenna la ictiraafsan yahay ee Somaliland. Dhallinyaradu waa awood aan la dafiri karin oo dalkeennu boqolkiiba in ku dhow 80 waa dhallinyaro. Dhallinyaradu waa awooddaa marka hore. Marka labaadna awood kalea halkan ka muuqato, dee waa awooddii warbaahinta, weliba qaybta TikToka, oo runtii halka iminka dee dadku dhallinyaradoo keligii ma fadhidee, amba kuwa ku jira baan ka mid ahay, ee dhallinyaradii iyo waayeelkuba waa ku jiraan. Marka warbaahintuna waa halka maanta adduunka laga jiheeyo. Marka taana inaa qarannimadiinna, qarankeenna Somaliland oo muddo dheer halgan ku soo jiray oo ka xoroobay israacii lagu fashilmay ee Soomaaliya 1991-kii, 34 sannoo ka dambeeyey in aynu raadinaynay inaynu noqonno waddan ka mida adduunyada oo la ictiraafsan yahay. Ilaahay mahaddii inaynu ku guulaysanay in dalkii ugu horreeyey Israa'iil uu aqoonsaday Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Idinkuna dhallinyaro ahaan aad baa ugu mahadsantihiin inaa ku difaacaysaan mihnadiinna warbaahineed waddankiinna si voluntary ah inaa ugu difaacdeen oo aan cidina lacag idinku siinaynin, cidina mushahar idinku siinin. Waa idinka mahadnaqaynaa. Arrintaa ictiraafku waa isdaba socdaa, sidii maanta uu inoo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waddamo kale ayaynu rajaynaynaa inayna aqoonsadaan iyo guulo isdaba socda sanadka cusub ee berri inoo bilan doona 2026-ka, haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo sanada jirtay runtii wax badan bay dalka ka qabatay, oo ay ugu weyn tahay inay inoo keentay ictiraafkii aynu raadinaynay, iyagoo shan madaxweyne oo ka horreeyey madaxweyne Cabdiraxmaanna mid waliba uu raadinayey waxna uu qabanayey. Maanta laakiin Cabdiraxmaan uu nasiib u yeeshay inay ku soo beeganto muddaxileedkiisii. Annagu haddii aanu nahay xisbiga talada haya ee Waddani, dhallinyarada waa dhiiri gelinaynaa. Ololihiina barnaamijka waa noogu jirtay inaannu dhallinyarada dhiiri gelinno, haddana waa dhiiri gelinaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Albaabka iyaguna waa idiin furan yahay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Somaliland iyo Soomaaliya waa laba xaqiiqo oo aan wax kala wadaagin, laakiin walaalnimo iyo muslimnimo ay ka dhaxayso. Waa laba dal oo darisnimo wadaag.
Sanadadan ugu dambeeyey dhalinyaradii social influencerska ama tiktokerska oo iyaguna kaalintooda aan la dhayarsan karin. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan kulanno. Anigu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintaan ahay. Warfaafinta waxaa markii hore qaybaheedu ka koobnaayeen aanu madaxda u nahay sugaanyahanka oo dhaqanka ah, saxafiyiinta. Labadaasan ugu awood badnaa oo bahda qoraalka iyo hadalka ahayd, laakiin waxaa kusoo biiray sanadadan ugu dambeeyey dhalinyaradii social influencerska ama tiktokerska oo iyaguna kaalintooda aan la dhayarsan karin.
Wasaaradda warfaafin ahaan, maadaama dee qaranka Somaliland u qaabilsannahay iclaanka ama warfaafinta ama informationka, waxaad tihiin rukun ku soo biiray saxaafaddii jirtay ee qarniga iyo gudbinkii halabuurro fara badan oo saxaafadeed iyo mid deegaan iyo mid waxbarasho qaab kasta kusoo kordhiya. Marka horta farxad bay noo tahay inaan dee xiriir iyo engagement idinla samayno. Waxaan jeclaystoon doonaya in halkan ka ballan qaado, maadaama bahdaydii hatiin kusoo biirteen warfaafinta, in bal casuumadda ugu horeysa tii hore ka dhacday talabaad inaan ana idinku casuumi doono insha Allah wasaaradda warfaafinta, oo aan iskiin bari doono bahdii suugaanka oo dhammaantood kooxihii kala duduwanaayee qarankan lahaa, tii kooxdii wasaaradda warfaafinta, kooxihii kale Xidigaha Geeska, Dayaxbaan iyo Walaalaha Hargeysa iyaguna sugaanyahana, saxafiyiintii wasaaradda iyo kuwii madaxa bannaanaa, inaynu mar meel isugu iman doono innagoo ush ka wada hadli doona qarankeenna la ictiraafay, ictiraafka ilaalintiisa iyo qarannimada dalka, ammaanka, wadajirka iyo walaalnimada. Aad baa umahadsantihiin.
Walaalayaal, dalkeenna Somaliland muddo 34 sanna ayaa waxa uu raadinayay ictiraaf uu ka raadinayay adduun weynaha, kuwaasi oo isugu jira dalalka muslimiinta iyo dalalka aan muslimka ahayn. Muslimiinta dunida oo dhan, waddamo aad u tiro badan oo muslina ayaa adduunka jooga, kuwaasi oo ay ahayd inay dalka Somaliland oo ah dal 100% ah muslina ay iyagu noqdaan kuwa ugu horreeya ee ictiraafa amaba aqoonsiga siiya. Balse taasi nasiib darro ma ay dhicin. Waxaynu ka helnay waddanka Israa'iil oo aynaan isku diin iyo isku dhaqan toona ahayn. Waynu u mahad celinaynaa, waayo waxay noqdeen waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad la wada socotaan idinka maanta waxaa laidin leeyahay, haddii aad tihiin tiktokeriskii Jamhuuriyadda Somaliland, qarankiina ku difaaca hadal iyo sawir iyo qoraal. Hase ahaatee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa naftooda iyo dhiiggooda u huray waa rag iyo gabdho idinkoo kalea oo aabbayaasheen ahaa, adeeradeen ahaa, walaaladeen ahaa, oo maanta godka runtii ku jira. Kuwaasi mid ka mid ah himilooyinkii ay ku taamayeen tii ugu weyneed ayuu maanta qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, oo ah in layna aqoonsaday. Waxaa maanta inala wada gudboon meel kasta oo aynu joogno in aynu dalkeenna magaciisa iyo maansabkiisaba aynu kor u qaadno. Waxaynu walaalo ku nahay waa Somaliland, waxa aynu wax ku nahay waa Somaliland. Haddii maanta Somaliland ay naga burburto amaba ay wax noqoto, Ilaahay kama dhigee, dhammaanteen waxba ma noqonayno. Inta dib laynooga istaagayo amaba dib maaragtay laynooga baqanayaana waa inta Somaliland ay dunida ka mid tahay, ay Somaliland jirto, ay tahay qaran mid ah oo walaalo ah oo ka madhan qabyaalad iyo maaragtay kala qoloqolo. Waxaan rajaynayaa inaad qodobkaasi aad aad iyo aad u fahamtaan. Arrinta muhiimka waxa weeye, dunida maanta warbaahinta ugu weyn ee adduunyada ilaa madaxweynayaashu ay ku jiraan oo madaxda adduunku runtii ay maaragtay la socdaan waa TikToka. Haddii awal hore la odhan jiray baraha ay ka midka tahay TikToku waa meel dadka aan fiicnayn ay galaan, maanta madaxweynayaasha, culimmada, dadka ummadda wax u sheega ayaa ku jira. Waa meelaha dowladaha laga taageero, dowladaha laga dumiyo, dowladaha laga dhiso. Waxaan idiin sheegayaa, meel xun ma joogtaan ee meel codkeeda la dhegaysto oo qof kasta oo maaragtay warbaahin amaba internet haysta uu ku xidhan yahay ayaad joogtaan. Codkiinnu waa cod guri kasta yaalla. Dalkiinna Somaliland codkiisa iyo magaciisana inaad kor u qaadaan ayaan idinka rajaynaynaa haddaad tihiin dhallinyarada tiktokeriska ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan fariin u dirayaa shacabka masaakiinta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan arkayay iyada oo dowladda Soomaaliya ay dibadda u soo saartay si ay u muujiyaan dareen aan xaqiiqo ku dhisnayn oo ah in ay yidhaahdaan waxaannu ka soo hor jeednaa xidhiidhka u bilowday amaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, yaanu idinku guurin nin dan gaara leh, waayo shalay baad ogeydeen oo aad dibadda u soo baxdeen. Shalay baa bacadka laydinsoo tumay markii ay xidhiidhka amaba maaragtay heshiiska isfaham uu dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya. Hase ahaatee wax yar kadib madaxweynihiina haatan dalka talada haya waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee uu caasimadda waddanka Itoobiya. Waad arkayseen in arrintii iyo bannaanbixii aad u soo baxdeen ay noqotay biyo coldhaashay. Haddaba mar kale cadceed ayaan laydinsoo tumin, guryihiinna iska jooga. Hooyooyinka danyarta ah ee masaakiinta ahna ubadkiinna yaan lagu danaysan, ubadkiinna aad iskuullada iyo waxbarashada u dirteenna yaan ujeeddo aan dantooda ahayn looga faa'idaysan baan leeyahay. Shacabka Muqdisho waxay u baahan yihiin nabad.
Iyo wax wada lahaansho iyo in wax la taro iyaga oo maaragtay kuwa barakacayaasha ah biyo la siiyo, raashin la siiyo. Laakiin in hadba Stadium Muqdisho ay dowladda Soomaaliya keento oo waxaan waxba ka qusayn, waayo Somaliland iyo Soomaaliya waa laba xaqiiqo oo aan wax kala wadaagin, laakiin walaalnimo iyo muslimnimo ay ka dhaxayso. Waa laba dal oo darisnimo wadaaga. Markaa shacabkaasna waxaan leeyahay, dantiinna garta, qarankiinna Soomaaliya aad ka midka tihiin, kaas idinku gaar baad u leedihiin, idinkuma haysanno, kaayagana gaar baan u leenahay. Halkaygan ugu ogaada. Aad baad u mahadsantihiin.